Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Insha Allahu maanta waxaan rabnaa inaan qaadano trainingkiinii iyo tababarkeeni rabnaa inaan qaadano. Maanta tababarka qaadanayno waxa lagu magacaabo tababar training, waa tababar ku saabsan wax soo saarka kambaniga. Barasho wanaagsan. Magaca Maxamed Cabdi Cusmaan Macalin Maxamed. Haddaba Tiens Calcium, calciumka ay shirkadeena soo saarto ayaan rabnaa inaan qaadano. Calcium waa waxa weeyaan waa kan ugu muhiimsan qofka biniaadamka. Is one of most important of the body, waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan nolosha qofka biniaadamka weeyaan. Marka sidaa daraadeed calcium is a life waxaa ku magacaabi karnaa waxay tahay calciumku waa nolosha qofka biniaadamka weeyaan. Maxaa yeele waxaa kugu soo dhaca waxay tahay, tusaale ahaan, qofka jahliga iyo qofka caadiyanba calcium cid walba way garanaysaa, way taqaanaa. Sababta wax kale maan, maxaa yeelay waa waxyaabo qofka biniaadamka ee uu garan karo weeyaan. Marka saa daraadeed calciumku waa kan ugu muhiimsan qofka noloshiisa weeyaan. Maxaa yeele waxaan ognahay waxay tahay, tusaale ahaan, qof haddii maanta uu jabo ama lafihiisa dhacaankii ka dhamaada, dadkeena caadiyanba waxay dhahaan waxay tahay qofkan ujeedid waxaa ka dhamaaday dhareerkii lafiyaha ka dhamaaday micnaheedu, ama lafihii markii xoogaa yara jocjocanaya markuu istaagayo iyo markuu fadhiisanayo. Markii qofku noocaas camal noqdo waxay dhahaan waxaa weeyaan adigu calciumka ka dhamaaday. Marka saa daraadeed waxaa leenahay waxay tahay qaacida yar baa jirta oo dhehayso "There is no calcium, there is no life." Haddii calcium la waayo oo aysan jirin calcium, nolol ma jirayso. Haddaba marka saa daraadeed calciumka shirkadeena waxay xoogga saartay waxay tahay calcium. Calciumkan waxaan ognahay waxay tahay in nolosha biniaadamka inuu ka qayb qaadanayo. Xitaa maanta adiga koritaankii aad koraysay, adiga taaq taaqa iyo hadalka socodka aad sameynayso, movementigaasi iyo waxyaabahaas aad ujeedid, waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxay tahay waa calcium weeyaan. Maanta inaad soo kacdo, istaagto, that's waxyaabahaas aad ujeedid oo dhan maanta waxyaabaha ka qayb qaadanaya waa calcium weeyaan. Marka saa daraadeed haddaba waxaan leenahay waxay tahay calcium shirkadeena waxay soo saartaa marka dhowr siyaabo calcium ay soo saartaa. Siyaabahaasi waxaa ku magacaabi karnaa waxay tahay kow waa dhaha waxaa caadiyan baa lagu magacaabaa calcium 1, calcium 2, calcium 3, calcium 4 iyo chewable calcium iyo calcium, shantaas calcium one, two, three, four iyo chewable calcium. Marka saa daraadeed waxaa ku magacaabi karnaa waxay tahay calciumka koowaad, calciumka labaad, calciumka saddexaad, calciumka afraad, calciumka shanaad. Mid walba kamidane muhiimad gooni uu leeyahay iyo waxyaaba khusuusi ah oo asiga u gaar u yahay baa jirta oo kuwa kale ugu duwan yahay. Haddaba marka calciumka koowaad shirkadeen waxay ku magacaawda waxay tahay Tiens Nutrient Super Calcium Powder. Kan labaad waxaa lagu magacaabay tahay Tiens Nutrient Super Calcium Powder with Metabolic Factor. Kan saddexaad waxaa lagu magacaabay tahay Tiens Nutrient Super Calcium Powder for Children. Kan afraad waxaa lagu magacaabay tahay Tiens Super Calcium Capsule with Lecithin. Kan shanaad waxaa lagu magacaabay tahay Tiens Calcium Chewable Tablet. Marka saa daraad marka shantaas calcium bay shirkadeena soo saartaa. Mid kamid ah waan arki doonaa insha taala muhiimaduu leeyahay, laakiin hadda waxaan rabnaa guud ahaan khaasatan calciumka muxuu muhiimad leeyahay ayaan rabnaa inaan xooga saarno. Marka saa daraadeed tababarka qaadanaynaa waxaa lagu magacaabay waxay tahay Tiens Calcium. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaano marka inta tababarkan aan ku guda jirno intee qodob ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa kow, historygeedii, taariikhdeedii. Marka labaad, ingredients, waxyaabaha ku dhex jira. Marka saddexaad, facts about calcium and body, xaqiiqada ku dhahan iyo waxqabadka jirkeena markuu calciumka iyo isla galaan jirkeena iyo calciumka markay fal galaan waxqabadka ka iman kara. RDA recommendation, daily allowance, haddii laga qaadan karo. Toxic level, haddii lagu sumoobi karo. Deficiency of calcium, yaraanshaha calciumka, haddii calciumka yaraado what happen, maxaa dhici kara? Iyo benefit of the body, maxay faa'iido leedahay, waxtarkeedaan ogaan doonaa calciumku oo jirkeena faa'iido leeyahay. Reference, tixraac, iyo how to take, sida loo qaadanayo, and caution, iyo cid looga digayo, yaada qaadan karo yaani qaadan karin, iyo consumption, isticmaalaha, isticmaalka, iyo comparison with drugs, daawooyinkeeni iyo daawooyin kale la isku barbardhigi doonaa insha Allah. Intaa weeyaan midda koowaad aan ku hormari doonaa backgroundka ama backgroundkeedii. Horta kuwa waxaa leenahay waxay tahay calcium waxa weeyaan caadiyanba waa an essential element oo curyaha ugu muhiimsan weeyaan. Curyaha bini'aadamka jirkiisa u baahan yahay ama curyaasha caadiyan jira waa kan ugu muhiimsan weeyaan. Sababta wax kale maaha, calcium is source of life, waa isha nolosha weeyaan. Maanta nolosha inuu waxaa ka qayb qaata waxay tahay calcium aa ka qayb qaata.
Marka saa daraaddeed, maadaama calcium uu ka qayb qaadanayo, calcium marka aad buu u badan yahay siyaabaha aan ku heli karno. Haddaba ingredients, waxyaabaha ku dhex jira waa maxay? Waxyaabaha ay ka kooban tahay calciumka shirkadeena soo saarto intee in le'eg wey? Horta rich waxaa ka buuxa in protein, protein ka buuxa. Marka labaad amino acids ayaa ka buuxa, vitamins and trace minerals, macdantaasi iyo vitaminskaas ayaa ka buuxa dhammaanba oo noocyo kala duwan leh ayaa ku jira. Haddii fitaminadu noocyada kala duwan ay tahay iyo element trace mineralska, macdanahaasi noocyadeeda kala duwan ayaa ku jira. Haddaba waxaa la leeyahay marka waxay tahay 100 by 100, 100% waa pure, waa saafi weeyaan, oo wax kaloo dheeri ah oo ku darsan oo kale haba yaraatee ma jirto. Waxaan iyagu ahayn oo dhirtaas ama waxii xayawaanada ka yimid aan ahayn kuma jiraan. Micnaheedu waxay tahay waxaan herbal ahayn lagama helo. Marka saa daraadeed no preservatives and its taste, wax dhibaata iyo carqalada ama macluul ay ku keenaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaad dhadhamisaan, dhadhankeedu waa fiican yahay, waa macyahay. Marka saa daraadeed marka waxyaabaha ku dhex jira waxyaabahaas weeyaan. Haddaba saa daraadeed waxaa leenahay waxay tahay, maadaama waxyaabahaas ay ka kooban tahay, xaqiiqada ku dheehan waa maxay? Calciumka iyo jirkeena xaqiiqda ku dheehan waa maxay? Haddaba waxaa leeyahay waxay tahay highest element, curyaha ugu badan in human body ee qofka biniaadamka waxa waa calcium. The highest element, waa highest element weeyaan, waa curyaha ugu sareeya uguna badan weeyaan. Haddii maanta jirkaaga la baaro, curyaha ugu badan qofka biniaadamka ah maanta jirkiisa ugu badan yahay waxay tahay, waxaa kuwa ka waxay tahay waa calcium weeyaan. Waxaana laga helaa 1 ilaa 1.5 kilogram laga helaa. Caadiyanba waxaa leeyahay marka waxay tahay 99%, 99% of calcium is found our bones. Waxaan ka helaynaa waxay tahay 99% lafeena keliya and teeth, ilkaha. Sababtaan u dhehayni markeena hore dadkeena caadiyanba ay u qiyaasi jireen, u dhihi jireen lafahaagu haddii ay ku xanuunaan ama lafahaagu ay jabaan, markay dhihi jireen war adigu calciumka kaa ilaado kaa yaraado, sababtay u dhihi jireen waa sababtan weeyaan. Calciumka meesha lagu keydiyo inta ugu badan waa lafahaas, ilkahaas weeyaan, meelaha lagu keydiyo weeyaan. Haddii la waayaa, qofku wuxuu dareemi doonaa waxay tahay cagsigeedii, lafii inay xanuunaan, inay jajabaan, ilkihii inay burburaan, waxyaabahaasay dareemi doonaan. Dad badan baad aragtay lafii iska jabeen, ama gacan ama lug ha ahaato iska jabay baad aragtay. Dad badan maanta suus ku dhacayo ama ilkihii ka dhiigayaan baad aragtay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay tahay calciumkii jirkoodii, elementigii jirka lagu baahnaa ayaa yaraaday. Marka saa daraadeed waxaa leeyahay waxay tahay halka soo haray ama percentage-ka soo harayne found waxaa laga helaa in our blood and soft tissue, dhiigga iyo nuudayaasha jilicsan ayaa laga helaa, meelaha jilicsan iyo dhiigga laga helaa. Marka saa daraadeed maadaama 100% ay noocaasi tahay, our body, jirkeenuna keeps in balance in this balance, wuxuu ku ilaalinayaa had iyo jeer inuu jirkaagu dheelitirnaado. Haddii calcium aad qaadato, calciumkaasi wuxuu ku ilaalin doonaa jirkaagu inuu dheelitirnaado ayuu ku ilaalin doonaa, oo qofku noqdo qof dheelitiran, aanay maanta ka jirkiisu aanay dheelitirnayn ayuu ka ilaalinaa. Marka saa daraadeed marka jirkaagu mar walba wuxuu isku dayi doonaa waxay tahay hadduu calcium kugu filan haysato inaad noqoto qof dheelitiran, dheelkii looga baahnaa, wixii xadkii lagaga baahnaa, waxyaabahaas dhan wuu kuu dheelitiri doonaa, cudur iyo dhibaatana wuu kaa ilaalin doonaa. Marka saa daraadeed qofku wuxuu noqon doonaa qof balanced ah, dheelitiran uu noqon doonaa, whatever nooc walba iyo heer walba uu ahaadaba. Haddaba marka we need, waxaan u baahannahay the 1%, 1% ayaan waxaan ugu baahannahay from our food, cuntooyinka cunayna, cuntooyinka qaadanayna waxaan ugu baahannahay xitaa 1% ayaan ugu baahannahay. Haddaba saa daraadeed waxaa leeyahay marka waxay tahay calciumku is found in the sperm cells, which gives the sperm cells power to breathe ee calcium. Haddaba saa waxaa leeyahay marka waxay tahay calciumku wuxuu maanta waxaa laga helaa caadiyanba aan naqaana ragga minidoodii ayaa laga helaa. Maxaa yeelay qofka ragga ah haddii calciumkiisa ku yaraato, waxaa yaraanaya waxay tahay minidii ka baxaysa ama minidii xadkii looga baahnaa ayaa yaraanaysa. Maxaa yeelay ma gaarsiin kara inta meesha looga baahnaa, ilmana maanta ma dhali karo. Sababta wax kale ma maxaa yeelay ciladii iyo cilad baa haysato, cilada haysata waxay tahay calciumkii ayaa jirkiisa ku yar. Marka saa daraaddeed calciumka hadduu calciumkiisa uu xoogan yahay oo calciumkii loogu talagalay oo jirkiisa ay ku jiraan, calciumkaas waxay sameynayaan waxay tahay haddii galmo uu sameeyo ama isku tag uu sameeyo, wuxuu sameynaya waxay tahay break the Female egg cells, unugyadii ugxaantii dumarka ayuu jibinayaa, derbigiga ayuu jibinayaa. Marka saa daraadeed waxaa leeyahay marka calciumku waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini'aadamka noloshiisa waxyaabahaasa ka mid ah. Marka saa daraadeed waxaa leeyahay marka waxay tahay, maadaama noocaas ay tahay, after the sperm cells gets in the egg calcium, haddii maanta spermihii ama minidii is helaan, eggtii ama ugxaantii is helaan, waxaa la leeyahay waxay tahay calciumkaasi ay is helaan, ugxaantii iyo minidii haddii is helaan, isqabsadaan, after the sperm cells waxaa imaan doono vibration. Vibration ayaa imaan kara, gariir, gariirkaasoo helps in to start life, kaasoo kaa caawinaya maanta inay bilaabato nolol. Haddii maanta qofku haddii isku yimaadaan labadan shay oo kala duwan, waxaa imaan doona waxay tahay nolol cusub baa imaanaysa oo meesha waxaa ka abuurmi doona ilmo. Haddaba saa daraaddeed, so sidaa darteed, if there is no calcium, haddiisan calcium aysan jirin, there is no life, waxa nolol ah haba yaraatee oo jiri kara ma jiraan. Marka saa daraaddeed waxaa leenahay waxay tahay age, da ahaan qofka maxaa looga baahan yahay? Da ahaan waxaa looga baahan yahay tahay 0 up to 19 ayaa looga baahan yahay inuu qofka isticmaalo oo milligram. Waa waxaan ula jeedaa waxay tahay maalintii hooyadii calooshiisa uu galo ilaa 19 sano uu ka gaarayo dheh, our bone size increase, waxaa ku ziyaadaya hadda jiraa waxay tahay cunuga lafihiisa kor u ziyaadayo. Maxaa yeele waxaad arkaysaa waxay tahay cunug leeyahay laftiisaa booday. Taas waxay ka dhigan tahay waxay tahay wuxuu ku jiraa xilligii lafihiisa ay korayeen ayuu ku jiraa, waana qofku markuu jiro 19 sano iyo wixii ka hooseeya uu jiro weeyaan. 19 sano ilaa 35 sanona waxay sameynaya xitaa lafuhu, our bone density increase, waxaa ku dhawa xitaa cufnaanta ay sida isku haysato ayaa ku dhaya. 35 wixii ka weynaya nothing increase, wax koritaana ma jiraan. Qof hadduu 35 soo gaaro, laftiisa cufnaanteeda iyo koritaankeeda waa wax soo ziyaaday haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeed marka after 20, haddii jeer markaa 20 sano aad soo gaarto.